Waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaay, soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa, maxaan ku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasaboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo xumaan ha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Maanta tii Somaliland ahayd way waalatay. Maanta dhammaanteed miidiyahay soo istaagtay. Wax aan Cabdiraxmaan Ciro ka ahayn oo maanta warbaahinta ka maqnaa ma jiro. Maxaa soo kordhay? Somaliland culayska soo fulay muxuu yahay? Maxay dareentay? Waan dul istaagaynaa. Jabuuti baa la weeraray maanta, Soomaaliyaa la weeraray, Soomaaliya lasii kala qayqaybiyo oo laisku dayayaa in laga aqli badan yahay shacabka reer Xamar, in siyaasiyiinta la siri karo. Waan dul istaagaynaa. Xasan inuu dalka Soomaaliyeed isagu mas-uul ka yahay, ka cirif ka cirif ayaan Somaliland u sheegaynaa. Waxay dhaheen annaga waxaa weerar nagu ah reer Xamar. Reer Xamar weerar naguma, Xasan maad iska dhahdaan. Xasan madaxweynihii dalka Soomaaliya loo dhaariyey waaye. Axmed Madoobena madaxweynaha Soomaaliya looma dhaarinin, Denina madaxweynaha Soomaaliya looma dhaarinin, madaxweynaha Koonfur Galbeedna looma dhaarinin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu qiyamka midnimo difaaco iyo cidda ciddii khaldanta weerari karta ee sharciyadda u leh waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anaana fariinta u diraya Somaliland. Sidoo kale gobolkii Salal iyo gobolkii Awdal ayay dusha ka saareen Jabuuti, iyagoo yidhi 90 jir, 90 jir aan maaragtaaye wax uu kala garanaya aan jirin, oo gurigiisii iyo guriga uu ka soo baxay aan kala garanaynin ayaa duulaanku, ayagoo arrintaasi u gafay madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo diyaaradaha ay ka cabsadeen ee Somaliland ka qaylisiiyey ee miidiyaha soo wada istaajiyey iyaan iyadana dul istaagaynaa. Kheeray, marka hore barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno Somaliland maanta. Hadduu wasiir madaxtooye yahay, hadduu wasiir arrimo guda yahay, hadduu wasiir warfaafin yahay, hadduu wasiir arrimo dibadeed yahay, hadduu mid difaac yahay, hadduu mid maaliyadeed yahay, horta mayna u kala hadhin miidiyii Somaliland maanta. Dhammaanteed miidiyahay timid. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Somaliland waxa maanta jiif iyo joogga u diiday ee soo wada fadhiisiyey ee ka wada hadliyey ee nin walba uu butaacay waxa keenay baan rabaa inaan idiga dabageeyo, ee haddana ay ummaddii Soomaaliyeed u kala qaybinayso Somaliland. Ogow hadda siyaasaddu ma dad bay u arkeen inay ka, anu waxaan malayn reer Xamarka koonfurta Somalilandu inay ka aqli badan tahay isu aragtaa baan u maleeyay. Iyadana waan dul istaagay kala qaybinta qayaxan ee ku salaysnayn aqliga saliimka. Waxa ay arkaan ay Somaliland iska indhatirayso ayaan iyadana rabaa inaan dul istaago, iyo weerarka ay Ismaaciil Cumar Geelle gaarka ee ijaafada loo geystay, la ijaafeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo beesha Ciise Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq baandho, nacaybka ay u qabaan beesha Ciise ayaan iyadana rabaa inaan dul istaago. Aan ku bilaabo Somaliland waxa ka dhawaajiyaan rabaa inaan iga dabageeyo. Horta Somaliland waxaa ka dhawaajiyey, sida aada wada ogsoontihiin, maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka soo degay saddex diyaaradood oo loo yaqaano F-16 oo ciidanka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, oo Soomaaliya ay codsatay oo ay tidhi waxaan rabnaa ciidanka militariga Soomaaliya in la qalabeeyo, dhinaca cirka la tayeeyo, ciidankuna uu horsocod sameeyo, xuduudaha dalka uu soo xidho.
Somaliland waxay ku dhawaaqday in duulaan lagu soo yahay oo diyaaradihii uu Maxamed Siyaad Barre ku garaacay kuwo lamida inuu keensaday oo ku garaacayo habeenkii xalay ilaa wakhtiganaynu joognana lama seexanin Hargeysa. Madaxdii uu Cabdiraxmaan Ciro ugu sarreeyey jiif iyo joog bay qaban waayeen. Waxay arkaan F-16 oo daruuraha maraysa oo gantaalka saa u tuuraysa oo saa u tuuraysa oo saa u tuuraysa ay arkeen oo saa u tuuraysa. F-16 markii la arkay miidiyaha lasoo wada istaagay. Sheekadii waxaa laga bilaabay Kismaayo duulaan naguma ah, Garowe duulaan naguma ah, Raxweyn duulaan naguma ah, Xamar baa duulaan nuguma. Aqliyadaas ada fiiri, waxay ka dhigayaan in Daarood iyo Raxan Weyn ayna duulaan ahayn oo beesha Hawiye ay duulaan ku tahay Hargeysa. War hawshu sidaas ma aha. Reer Sheekh Isxaaqow, halkay idinka gashay ma aha. Siyaad Barre markuu idin weerarayay xaggeyna laga weerarayay? Maxaad u kala reeb weydeen ood u dhiweydeen? Beesha Mareexaan baana weerartay, Hawiye dembi nagama gelin, qof kastoo Hawiye ah wuu iman karaa Hargeysa. Maxaad u dhihi weydeen? Maxaad maalinkaa u dhihi weydeen? Xasan wuxuu taagan yahay maalinku Siyaad Barre taagnaa midnimada dalka uu difaacayey ee jamhadaha uu la dagaalamayay. Xasan baa booskii fadhiya. Xasan inuu midnimada dalka difaaca iyo qayamka dalka waa waajib. Hadduu Dani maanta dhaho Soomaaliya waan ka go'ay, Xasan waxaa waajib ku ah inuu difaaco, weeraro. Waxaa waajib ku ah inuu Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabo ka qaado oo dalka midnimadiisa Xasan uu ilaaliyo. Waxaa waajib ku ah hadduu Axmed Madoobe dhaho Soomaaliya waan ka go'ay in laga tallaabo qaado. Xasan waa ilaaliyaha qaranka dalka Soomaaliya, midnimadiisa ayuu Xasan Sheekh Maxamed u dhaartay. Beel Hawiye oo gaar duulaana niguma aha. Xasan wuxuu matalayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadduu Xasan nagu soo duulo, dowladnimadii Soomaaliya idinku soo duushay, idinkoo gooni goosadahana ini soo qabanaysa oo soomaalinimada iyo tawxiidka inagu soo celinaysa, ee kama dhigna inay beel Hawiye ini soo weerartay. Reer Sheekh Isxaaq waxay isu maleeyaan inay dadka Soomaaliyeed siri karaan, kala qaybin karaan, qoloba ay si wax u sheegi karaan. Waxay la soo istaageen reer Puntland dakana nagama gelin, way naga nabadgaleen, reer Jubbaland way naga nabadgaleen, way ku mahadsanyihin reer Koonfur Galbeed, laakiin waa annagii Xamar. War idinkiiyo Xamar ma ahe, waa dowladnimadii Soomaaliya ayaa idinala dagaalamaysa. Sistamka qarannimada u dhaartay ee madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa cidhifka ugu hooseeya ayaa midnimada difaacaya. Berri hadduu nin Daarooda madaxweyne noqdo, halkii unbuu ka sii wadi midnimada iyo difaaci qaranka. Ee Sheekh Isxaaqa, horta cidnana kama aqli badnidin. Taas waa taas. Cidda idin weeraraysan waa dowladnimadii Soomaaliya ee beesha Hawiye ma ah. Joojiya huuhaada. F-16-ka aad ka baqdeenna ciidanka qaranka ayaa loo keenay inay dalka midnimadiisa ku ilaaliyaan, jamhadaha iyo budhcadbadeedka goonigoosadka inay dabka saaraan baa loogu talagalay. Taasina waa taas, wayna dhaqaaqaysaa hawshu. Midda kaleete, waxaad weerarteen Jabuuti. Dalkii Jabuuti baad fanateen ood xagxagateen ood kabaha la dulmarteen. Odaygii baad dhahdeen waa 90 jirilkuu ka dhammaadeen oon garanaynin meel uu ka socdo iyo meel u socdo. Ismaaciil Cumar Geele soomaalinimadu rabaa, dalka Soomaaliya in la kala gooyuu diidan yahay. Wuxuu ka shallaytaysan yahay maalinkay Soomaaliya ka go-een ayuu ka shallaytaysan yahay. Inay Soomaali mid ahaata ayay cadowgeeda iskaga difaaci kartaa. Cadow badan baa Soomaali ku hareeraysan, laakiin midnimay wax walba kaga adag tahay Soomaali. Ismaaciil wuxuu diidan yahay asaga meesha ay dhigtay idinkana dhigto. Walaalkaa waxaa la yidhi laba jeer baad yuhiilo kaaga baahan yahay. Walaalkaa haddii laga gardaran yahay, gargaar buu kaaga baahan yahay. Hadduu gardaran yahayna, gargaar buu kaaga baahan yahay. Maxay arrintaasi tahay? Walaalkaa hadduu dadka dulminayo, waa inaad dadka ka qabato. Haddii la dulminayo oo duulaan lagu yahayna, waa inaad garab siiso, cadowga ka difaacdo. Cumar Geelle wuxuu arkaa Walaalkii oo khaldan oo in la qabto u baahan, oo meel kale la aaday dowladnimadii, oo Soomaali sii kala googoynaya, oo waddadii tusbax furatay ah furaya. Marka waa in walaalaha Somaliland la qabto. Ismaaciil Cumar Geliya Xasana taasay u taagan yihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Khayr, barnaamijka shargel meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.